Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay isla gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland in uu si khaldan u maamulay lacag half milyan dollara oo loogu talagalay deegaanada bariga Sanaag in kor loogu soo qaado. Xildhibaanka ayaa waxa uu wasiirka ku eedeeyey in uu deegaanadaasi kala xigtaystay, islamarkaasina uu deegaanada qaar hoos u dhigay halka deegaanada qaarna uu kor u qaaday. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Lacagtii 500,000 ahayd ee odayaasha loogu talagalay gobolka Sanaag ka yimi ama beriga Sanaag marka la isku daro, lacagtaasoo loogu talagalay gobollada in cab loogu soo qaado, markii hore loo qoondeeyey in lagu sameeyo biyadhaamiska. Biyadhaamiska alxamdulillah waa tii roobku daayay. Wasiirka oo markaa la kowsaday oo meesha hadda wasiirka cusub oo la kowsaday markaa wasiir Cabdirasaaq lacagtii si khaldan buu maamulay. Aniga waan ka xumahay, aad baan uga xumay horta inaan arrintan dee, waayo wasiirka waa wasiir aan isku reernahay oo weliba aanu in badan soo wada shaqaynay, haddana cid gaara uu takooray oo 30,000 oo aan hal mashruuc fulinayn buu baa degmadii la siinaya. Iskuba soo duub, Sanaag ahaan inuu priority gaara siiyo bay ahayd, wixii kale dhimanna madaxweynaha uu dee ama line kale ama farsamooyin kale uu maro. Marka aad baan uga xumahay. Wasiirku markii uu yimi meesha Badhan buu tegey, waxaanu islahay maanta waxbuu dhaqaajiyey. Badhan markuu tegeyna soo noqodkiisii ciidankii oo dhan baa goostay. Mana ahayn dee wasiirku inuu intaa ogaado inta ciidan ee markaa taliyayaasha heerka ama beesha Warsangeli meesha jooga ee tabashada sameeyey inuu la kulmo oo qanciyo oo wixii ay waajibaad xaq u leeyihiin uu ku qanciyay ahayd, ma dhicin. Teeda kale, hadda maalin dhaweyd xeer baa ka baxay golaha. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeerkii ugu isdibarsanaayo golaha ka baxay, waayo dhowr iyo toban xildhibaan baa dooday. Golahana marka laga doodayo dood bay ku salaysan tahay, doodaasaa la qiimeynaya. Dooddu waxay ahayd war gobolladii cusbaa ee la magacaabay priority ha la siiyo, yaan laga tegin, kuwii horena ha laysku dhex wado, degmooyinka wixii isqaadi karana ha la habeeyo oo intaan doorashooyinku inagu iman si cadaalad ha loo sameeyo. Laakiin dhib male, waxaan kaga celin lahay guurtidii dalkan soo badbaadisay baa gacanta ku haysa. Kabacdi guurtidii markay soo shaxaysana goluhu kusoo noqonayaa. Waxay ahayd degmada Laasqoray oo kale, Dibbe oo kale, degmada ciidanku joogo in ee la siiyo, waayo siyaasadda waxaynu isku haynaa gobolka Puntland, inkastoo hadda xidhiirka Puntland iyo Somaliland hadda uu fiican yahay aan dhibaata jirin.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wad oo ay mar warbaahintu wax ka weydiiyeen caddaynta ku aadan lacagtaasi half milyanka ee wasiirku sida khaldan u maamulay ayaa waxa uu sheegay in uu soo bandhigayo caddaymaha oo rasmi, islamarkaasina warbaahinta horkeeni doono.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in wasiirka cadaaladda Somaliland uu nus malyan lacaga oo loogu talagalay odayaashii in madaxweynaha u yimid uu sifo sharciga baalmarsan uu isticmaalay. Waa eedeyn culus. Maxaad caddayn u haysaa in nidaamka noocaas uu maray oo isticmaalay?
Nidaamka waxaa loogu talagalay gobol Sanaag, waad og tahay oo waxa weeye gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, waa gobolka Somaliland ugu ballaaran. Marka nus malyuunka waxaa loogu talagalay in gobollada suke intan Ceerigaabo mar walba dee kuraasa la dulgeynaya, hadday ciidan tahay ay codeeyaan, intaa wax loogu qabto, kabacdina maamul daadejin la sameeyo, hore loo sii wado. Odayaasha iyo madaxweynuhuna way ka ballameen, madaxweynuhuna si fiican oo sharaf leh oo gobonimo leh buu uga hadlo, ballan fiican uga galay. Marka dee kulli niyo Somaliland hal dhib baa haysato, nin jug iska soo dhacay oo aan xaaladiiba la haynan weligii meel u bixin unbaa soo dhacay oo wixii sifo khaldan u maamulaya. Taana kulli anagu waan ku daba jiraa, waana caddaynaynaa, iyadoo caddaynana waan kuu keenaynaa insha Allah.
Qaabkuu maamulay markaa?
Qaabku ilaa in badan baa ka maanta dhan ka hadlaaye hobmoore ka mid.